Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa sharci jabin iyo wasiirka madaxtooyada oo warqad sharciga baalmarsan oo amar uu ku bixinayo, awood ku siinaya ku-xigeenno xeerku waxaanu siin uu doonaya inuu u qaado. Taasaan doonayaa inaan iftiimiyo, caddaynteediina idin hor keeno. Aan bilaabe dowladnimadu waa qaynuun iyo shuruuc iyo xeer iyo hay-adaha dowladda oo kala xadaysan. Ma aha ra'yiga qofka inuu waagii baryaba wuxuu la soo tooso oo uu la yimaado. Hay-adaha dowladdu xuduuday kala leeyihin iyo xeer baa kala xadaynaya. Dowladnimadu maaha maanta waxaynu bilaabayno, dowladdan maanta iminka timi ay bilaabaysa waa wax soo dhisnaa. Wixii soo dhisnaayee maalin walba soo dhismayey ee baxayey beermayey ayaa inagoo arkayna muddadaa kooban ma xabaddii jaajuure meel la saaraba dib looga qaadaya oo la fagaya, la duminaya oo dusheena lagu duminaya. Waxaana muuqata in dowladdaa maanta dhisane Cira uu madaxweynaha ka yahay dowladda laga hoos samaysanayo oo hay-ad walba iyo wasaarad walba Khadar iyo uu cid geysanayo, fursadna uu u helay. Waxay maanta maraysaa in hay-adihii madaxa bannaanaa ee dowladda ee maareeyaha ama guddoomiyuhu dee maamulayay ee saxeexa lahaa ku-xigeenna uu geystay meesha, oo weliba badankooda kuwa imika awoodda uula doonaya ay isku wada reer yihiin, uu doonayo awooddii guddoomiyaha inuu siiyo, oo waa shaqo ku cusub iyo arrin ku cusub oo uguba dowladnimada. Wax horoo jirayna maaha, waa sharci jebin. Laba arrimood baa meeshaa taagan. Waa marka koowaade, Khadar xagguu ka keenay awoodda uu ku amrayo awaamiirta intaa leeg uu ku bixinayo ee xisaabiyaha guud uu ku amrayo ee uu nidaamkii iyo dowladnimada jirtay wax kaga bedelayo? Xaguu ka keenay? Waa fursad bannaanaatay oo Ciro ka helay. Waxaana loo sheegay oo uu ku dhaqmayaa inuu dowladdaa Ciro dowlad ka hoos samaysto, isagu meel walba uu awood ku yeesho oo cid u joogta ay jirto oo wixii uga baahdo lacagna uu ka qaato. Sababta loo bedelay xisaabiyihii guud ee sharciyaqaanka ah ee khibradda lahaa ee aan amaro noocaasoo sharci darro ah dhakada lagaga keeni karin, ninkii la odhan jiray maxaa xisaabiyihii guud imika la bedelay, Axmed Daawud, Ina Daawud, sababta loo bedelay waa sababta ee ninka freshka cusub ee xisaabiyahan iyo shaqada cusub loo keenay waa taa. Waa nin awaamiirta qaata in la keeno oo kuwa qaldan qaato shuud iska odhanaya, isaguna qaybtiisa dee la farsamaysta. Waa sababaha Axmed Daawud loo bedelay, iyadoo aanay ka maarmi karinoo dowladda iyo ayagu ay u baahan yihin, dalka iyo ayagu ay u baahan yihin baan ujeeda. Warqadda wataa hortiina taala. Hay-adaha tusaale ahaan waa kuwa dee digreeta madaxweyne ku magacaabo, sida guddoomiyaha iriska, ka maxayday tayada, ka qandaraasyada, ka maxayday maamul wanaagga, ka oo sidaa. Waxaa lai sheegaya igu maqaalo ah inay qaar soo diideen, qaarna ay yidhaahdeen dee annagu xeerkii iyo shaqadii iyo nidaamkii aanu lahayn iyo awooddii aanu lahayn haddii lanaga qaadayo cid kale la siinayo dee sharcigu siinayn, waynu iscasilayna. In qaar taagan yihiin imika inay iscasilaaba diyaar u yihiin ayagu maqaalaha. Sida la sheegayaana, haddaan tusaale siiyo, dee Cabdiraxmaan Cirraa wasiirada maamula oo magacaaba. Haddii la yidhaahdo maanta ku-xigeenkiisu ha maamulo, ha magacaabo, ka warrama? Mayna arrin adag ahayn? Ku-xigeenku wuxuunbuu kaalinta madaxweynaha buuxin karaa marka madaxweynuhu safar ku maqan yahay ama dee shaqo ku maqan yahay ama fasax ku maqan yahay ayuu halkiisa buuxin karaa. Ku-xigeenadan uu Khadar wadaana marka ninka ka sarreeyaa maqan yihin bay kaalintii buuxin karaa.
Laakiin maanta dhowr nin oo isku wada reera oo weliba Khadar beeshiisa ah ama Garxajiisa afkayga ka dhowrne sida lai sheegayo ayaa loo samaynayaa awooddii kaka sarreeya inay yeeshaan oy mareexaannimo ku yeeshaan iyo sharci darro. Maxaq baa? Ma cadaalad baa? Haddaad doonayso inaad nimankan awood siiso, maxaad kan ka sarreeya u samaysay? Maad iyagaba ka sarraysiisid sidaanu xeer kuu jabin, oo kan kale doonaysa inaad dhaafiso ku-xigeen ka dhigtid. Maxaad saa u samayn weyde? Ilma adeerayaal, dowladnimadii muddada badan laga soo shaqaynayay inamadaa yaryar baa ku galgalanaya oo burburinaya, siday doonaan u samaynaya. Waxaanay ka heleen oo fursaddaa banneeyey hay'adihii sharci dejinta ee la xisaabtami lahaa ee sharcigan inoo dejinaya. Meeshaba sharci dejinta u fadhiyey ayaa sharciga inoo sameynaya xeerarkii xukuumaddii ku tumanaysa. Cid ku gaargarayso ku ilaalisana ma jirto. Halka ina bannaani waa halkaa. Waxaa taa iyana ka daran xisbi mucaarida oo ku gaargareeyo, farta ku fiiqa oo yidhaha waar ka daaya, war sidaa maaha, iyana ma lihin. Oo xisbiyadeenna waa idinka arka xaalkooda. Saxaafaddiina ma lihin oo iyaguna waa kuwa waxay laaluush siiyeen 90% way laaluushaan oo waa biilayaanba. Xabadda hadashana waa kuwa katiinadanaya xidhaya. Daraati markuu hadlayo jaamacadda ka hadlayay, dadka social media u hanjabayey waa inta yaree wax sheegta. Waa markuu baarlamankii qabsaday ee guurtidii qabsaday ee xisbiyadii qabsaday ee saxaafaddii qabsaday ee hay'ad walba uu gacantooda gashay, midhmidhka social media ka hadlaya ayuu halkaa ugu soo hanjabayey. Sidee lanoo ogaada? Sidee lanoo fashilaya? Halkaasaynu mareen. Muddo kooban baa halkaa laynagu gaarsiiyey. Fursaddaana waxaa baneeyey madaxweynihii baa kaalintiisii gabay oon wax badan ogeyn, wax badanna loo sheegay. Inamadaa yaryar waxaa fursadda siiyey ee ilaa heerkaa gaadhsiiyey waa jaanis madaxweynaha ka helay. Waar ka gaadha, waar ka gaadha, dalkana wuu baabiinaya, ninkaa madaxweynahana wuu baabiinaya, magacuu ka dilaya, ummadduu iska hor keenaya. Meel dheer baa laga dayey. War ninkaa ka gaadha oo ka fogeeya meelaha uu awaamirta ka bixinayo hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha ka amraya. Haddaa inuun doonaysa dalku inoo dhisnaado, caqli qabtaa ma jiro, xeer qabtaa ma jiro, haddii alle ku xishood ma jiro. Uu ku indhaadagii wax looxa ha laga gaadho, waa ka gaadha.